Halkan waa degmada Waaberi ee maamulka gobolka Banaadir. Sidaad gadaasheeda ka muuqata oo aad aragtaanba, waxaa isugu yimid boqolaal dhalinyaro ah oo kuwa oo isaga kala yimid xaafadaha iyo degmooyinka markaasi ku tirsan degmadan Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa ku weelinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida xildhibaano, wasiiro, maamulka degmada iyo saraakiil ciidan. Ujeeddada ugu weyn halkan ay u yimaadeen ayaa waxay tahay sidii ay u daawan lahaayeen ciyaarta fiinaalka ah ee kooxaha Yurubka ah ee markaa ay wada ciyaarayaan Aston Villa iyo PSG, markaasina uu dhexdhexaadinayo garsoore Cumar Carte oo ah garsoore Soomaaliyeed. Waana markii ugu horreysay garsoore Soomaaliyeed Afrikaan ah markaa uu dhexdhexaadiyo ciyaaraha semifinaalka ama fiinaalaha Yurub ee markaasi ay ku baratamayaan kooxaha Aston Villa iyo PSG, iyadoona markaasi garsoore Cumar Carte tani iyo bulshada Soomaaliyeedba ay uga dhigan tahay wax weyn, maadaama markii ugu horreysay wiil Afrikaan ah Soomaali ah markaa uu dhexdhexaadiyo ciyaaro noocan oo kale ah. Mas-uuliyiinta halkan ku daawanaysa ciyaarta oo isugu jira maamulka degmada Waaberi, saraakiisha eedaha amniga sida booliiska, nabad sugidda, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cagaweyne iyo sidoo kale wasiir Cumar Cali Cabdi iyo wasiir Maxamed Cabdiqaadir Jeego ayaa iyagoo halkan ku daawanaya, iyagoona markaasi dareen farxadeed wejiyadooda laga dheehan karo, maadaama markii ugu horreysay wiil Soomaaliyeed Afrikaana uu markaa u dhexdhexaadiyo ciyaaro noocan oo kale ah. Gudoomiyaha degmada Waaberi ee maamulka gobolka Banaadir oo markaasi martigeliyey kulankan daawashada ah ayaa si kooban ugu warbixiyey waxa ay uga dhigan tahay.
Dareen weyn oo mataqaana aan la soo koobi karin. Waxaanan rajaynaa wiilal badan oo isagoo kale ah caqabadaha iyo howlaha uu u maray inay intay u maraan ay gaaraan heerkaas. Wallaahi ma sahlana in mataqaanaa dad laysu keeno. Runtii annaga degmo ahaan waxaan ku caannahay isboortiga, dhaqanka iyo bulsho xadaariya. Taasaa keenaysa marka inaan dhinac kasta oo hadday siyaasad tahay, hadday shacabkii tahay, hadday ganacsatadii tahay iyo odayaashii welibana. Waa ujeeddaa meesha waxaa jooga halyaayadii oo ka yimid meelo fogfog, halyaayadii isboortiga oo cuslaaday ayaa nala jooga xataa. Marka waa howl weyn oon ka soo shaqaynay oo mataqaanaa aan ugu tala galnay inaan ku dhiirigelino Cumar Carte.
Xildhibaan Cagaweyne, wasiirada markaasi kale ah Cumar Cali Cabdi iyo Maxamed Cabdiqaadir Jeego ayaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay, iyadoona tilmaamay in fariintan ay tahay fariin nabadeed, isla markaana ay tahay mid isdhexgal bulsho ah, bulshada Soomaaliyeedna wax weyn ay ugu dhigan tahay in wiil Soomaaliyeed oo Afrikaan ah markaa uu dhexdhexaadiyo ciyaaraha markaasi Yurub ee fiinaalaha, taasoo ah markii ugu horreysay ee markaa la dhexdhexaadiyo.
Inuu garsoore Soomaaliyeed oo halkan caawa uu asaga garsooraya, garsoore Cumar Carte, annagoo isaga taageerayna, garab istaagna u muujiyeen bulshada Soomaaliyeed, ayaa halkan u joognaa inaan ciyaartaas daawanno. Marka sharaf weyna noo tahay.
Maxay aheeto, waa ku faanaynaa wiilkaas Soomaaliyeed maanta heerka uu gaaray. Dee waxaan u rajaynaynaa mid ka weyn, walow aan jecleen inuu koobkii adduunka, ciyaarihii koobka adduunka uu ka mid ahaa garsoorayaashii muxuu ahaa FIFA ugu qornaa, uusan ka qayb galin. Inuu ka qayb gala aan jecleen, laakiin caawa ciyaarta inuu qabto Soomaaliya wax weyn ay uga dhigan tahay.
Ciyaartan markii ugu horreysay maaragtay uu ka ahaado referee waa markii ugu horreysay taariikhda inta la og yahay. Marka waa wax weyn haddana Oscarkaas inuu dhigo qof Soomaaliyeed oo wiilkeenna ah, waa Oscar kale oo annaga Soomaali haddaan nahayna muhiim noo ah. Aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa daawanayo.
Cabdisaxman, warbaahinta Dalsan, degmada Waaberi, gobolka Banaadir.